Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ka hor yimaadeen magacaabistii la magacaabay madaxweyne kumeel gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed uu yeesho, iyaga oo dhowr qodob ku muujiyey in dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jebisay. Saraakiishii Baydhabo xooga ku galay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ayaa qaarkood uu dalacsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shaqo weyn ay qabteen oo ay xilka ka tuureen Cabdulcasiis Laftagareen. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo isaguna dhaqdhaqaaqyo wada. Madaxweyne Xasan laba shaqsi oo aada loo saadaalinayo oo la leeyahay madaxweyne ku-xigeen uga dhigi doonaa midkood maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna magacyadooda aan helnay. Labadaas shaqsi iyo waxay kale yihiinba barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Doorasho dadban siyaasiyiin doonaya iyo siyaasiyiin doonaya doorasho qof iyo cod ah ayaa magaalada Baydhabo ku wada sugan. Madaxweyne Xasan sidee ayuu u qancin doonaa dadkaas? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo dadku ay isweydiinayaan. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa hadiya goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waayahay, aynu ku hormarnay daawadayaal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid wadadii ay dowladda Soomaaliya u martay magacaabista madaxweyne kumeel gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed uu yeesho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen si toosa arrintan kaga hadlay, sheegayna in dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku tumatay, islamarkaana sharci darro ay ku tilmaameen wixii dhacay, iyaga oo dalbaday in loo madax banneeyo dadka reer Koonfur Galbeed hogaamiyaha iyagu ay doonayaan, dastuurka Koonfur Galbeedna la raaco, kaasi oo qeexaya sida loo maareynayo haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo ee doorasho loo gaarsiinayo dowlad goboleedka, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax boos ah aysan kaga banaaneen inay magacaawdo madaxweyne kumeel gaara, inay farageliso xaaladda gudaha Koonfur Galbeed, maadaama dalka uu federaal yahay ee awoodahana la kala leeyahay, oo statekana ama maamul goboleedkana awood gaara uu leeyahay, federaalkana awood gaara ay leeyihiin. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si toosa arrintan loogu caddeeyey, la sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, dastuurka Koonfur Galbeedna in lagu laabto ay tahay, kaasoo si cad u dhigaya in haddii madaxweynaha xilkiisa uu gudan waayo ama iscasilo, in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo qabto doorasho madaxtinimo oo dadka deegaanka raalli ay isaga yihiin. Laakiin wixii intaas dhaafsiisan madaxweynaha kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya ay geysay Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee dowladda hadda ay ku magacaabayso guddoomiyaal sida Shabeellada Hoose, sida qaybo kale oo ka mid ah Koonfur Galbeed, Waajid iyo Xudur, inay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya awooddii federaalka ay meesha ka saarayso oo dowlad dhexe oo awood leh ay dowladda isugu geysay meel, taasi oo lagu qeexay inay tahay arrin halis ku ah jiritaanka nidaamka federaalka, dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo jiritaankiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga soo horjeedaa maamulka ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabadani waa jebin cad oo ka dhana dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, waana weerar toosa oo lagu qaaday tiirarka nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu si cad u dhigayaa in haddii madaxweynuhu xilkiisa gudan waayo ama iscasilo, in muddo 30 maalmood gudahood ah laga qabto doorasho madaxtinimo. Dhaqanka xarunka taliska ah ee lagu maamulayo dowlad goboleedyada leh hay-ado dastuuri ah iyadoo la marayo amaro iyo digreetooyin wuxuu si toosa uga hor imaanayaa dastuurka, mabda'a awood qaybsiga iyo nidaamka federaalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qabto Doorasho loo dhan yahay oo ay ku heshiiyeen dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaana si buuxda ugu salaysan dastuurka dowlad goboleedka. Goluhu waxa uu ka digayaa in jihadani aysan ahayn oo keliya mid khaldan, balse ay tahay dib u noqosho dhaqankii kalitalisnimo ee horseeday burburkii dowladnimada Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu mar kale caddeynayaa go-aankiisa uu ku difaacayo dastuurka iyo nidaamka federaalka ah, isagoo adeegsanaya dhammaan hababka sharci iyo kuwa nabadeed ee si uu uga hortago iskuday kasta oo lagu burburinayo nidaamkaas ama lagu hirgelinayo xukun kalitalisnimo, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo walaac ka muujinaya qaabka hadda wax loo wado iyo dowladda Madaxweyne Xasan siday u wajahayso arrinta Koonfur Galbeed. In dhaqan kalitalisnimo ay tahay ayay ku tilmaamayaan, waxayna leeyihiin waa in tallaabo kasta oo la qaadayo lagu saleeyaa dastuurka Koonfur Galbeed. 30 maalmood gudahoodna waa in doorasho ay ka dhacdaa deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladdu ay leedahay doorasho qof iyo codan qabanayna, haddana madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed hadda la geeyey ee xilliga kumeelgaarnimadiisa ay ka bilaabanayso iyo xilliga ay ku eg tahay dikreetadii lagu magacaabay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku magacaabay kuma xusna, taasoo iyaduna shaki badan keentay. Ilaa iyo goorme ayuu joogi karaa madaxweynaha kumeel gaarka ah? Waa su-aal kaloo taagan. Doorashada qofkii codkaa isla bishan ayaa la rabaa in laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed, iyaduna ma cadda goorta loo diyaargaroobi karo. Ilaan dad waxaa jira reer Koonfur Galbeeda oo dibadda jira, dad waxaa jira gudaha wadanka jooga laakiin deegaanada Koonfur Galbeed aan joogin, dad waxaa jira xaalad caafimaad ku maqan, dad waxaa jira xaalado gaara meel u aaday, kuwaasoo iyaguna xaq u leh in la sugo oo ay doorashooyin kasoo qayb galaan. Marka dadka deegaanka inaan waxba laga weydiinin ayay ku tilmaamayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya doorashooyinkan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa oo keliya ay wataan. Saraakiishii Baydhabo gudaha u galay ee qabtay kana soo dhaqaaqay Buur Hakaba, Wallaweyn iyo Muqdisho ayaa iyaguna, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in la dalacsiiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalacsiiyey, maadaama shaqo weyn ay qabteen oo xilkii ay ka tuureen Cabdulcasiis Laftagareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oo 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee isaga tegay magaalada Baydhaba oo muddo ka badan 7 sano uu xukumayey. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee uu dalacsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacyadooda helnay. Ilaa iyo saddex sarkaal ayaana la dalacsiiyey oo madaxweynuhu uu darajooyinka ay haysteen darajooyin ka sare geeyey. Kow, Gaashaanla Sare Axmed Cabdulaahi Beeryare ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dalacsiiyey darajada sareeyo guuto. Hadda waa taliyaha taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena guutada 16aad ee Danab ayuu horay usoo hogaamiyey Beeryare. Qofka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalacsiinta uu sameeyey waa Gaashaanle Bashiir Cabdulaahi Cumar, Bashiir Gorgor. Waxaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Corneel Bashiir waa agaasinka xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, horeyna guutada 18aad ee Gorgor ayuu usoo hogaamiyey. Qofka saddexaad ee ciidamadii Baydhabo galay saraakiishii hogaaminaysay ka mid ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu dalacsiiyey waxa uu yahay Gaashaanle Dhexe, waa Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdiqani Daahir Dhegaweyne oo madaxweynaha Soomaaliya u dalacsiiyey darajada gaashaanle sare. Waa taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Horey wuxuu usoo hogaamiyey ururka shanaad, guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Galmudug ayuu soo noqday iyo taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tiro saraakiila ayaa dallacday, kuwaasi oo badigood ka soo baxay kuliyadda Turkisom ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Laakiin dalacsiintan ayaa ah abaalmarinta maadaama ay tageen magaalada Baydhabo, meeshana ay ka saareen ninkii ahaa Lafta Gareena lagu qeexayaa. Madaxweyne Xasan ayaana arrintaas aada ugu farxay, dabaaldegay, maadaama ninkii Lafta Gareen ahaa ee safkiisa ka baxay xilkii sidaas looga tuuray. Inkastoo dadka mucaaradka ay leeyihiin in ciidanka xoogga dalka maamul dhisan ay ku duulaan, in lagu dalacsiiyo saraakiil hadeeba tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankii dowladnimada uu sii suulinayo, dhaqan qoys iyo dhaqan qabiilna uu madaxweynuhu dhiirigelinayo. Dhinaca kale, Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed wada. Saraakiil ciidan uu la kulmay, wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ku baaqay in doorasho loo diyaar garoobo, in howsha ay socon doonto. Islamarkaana Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo beesha Digil ka soo jeeda. Islamarkaana ninkaasi ayaa imaanshiyihiisa dadku ay ku kala qaybsameen, qaarna ay soo dhoweeyeen, qaarna ay yidhaahdeen Koonfur Galbeed way dhimatay, way u dhammaatay haddiiba 2026 magaalada Muqdisho laga soo magacaabayo qofka Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqonaya. Koonfur Galbeed waa lagu kala tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiye ayay leeyihiin. Marka daawadayaal, laba qofood ayuu madaxweynaha Soomaaliya hadda midkood u wataa inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo beesha Hawiye ay leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed kor ayaa loo hayay xilkaasi tan iyo markii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed dhowr jeer waa laga dalbaday Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu ku dhawaaqo, laakiin Lafta Gareen waa ka gaabsaday arrintaa, isaga oo diidanaa in qof beesha Hawiye kasoo jeeda ku-xigeen uu u noqdo. Halka beesha Hawiye ay yidhaahdeen Shabeellada Hoose annagaa iskale, Baay iyo Bakool in badan oo ka mid annagaa iskale, waana ku xaqirannahay oo waan ku dulmannahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn horta xuquuqdii ay raadinayeen way helayaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya laba shaksi midkood ayaa la ogaaday inuu geyn doono xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Qofka koowaad waxa uu yahay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ehel hoose ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed inuu noqdo laga yaabo, iyo sidoo kale Xildhibaan Xuskul oo isaguna ehel wadaag dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo la rabo in halkaas isaguna madaxweyne ku-xigeen looga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag kale oo qaarkood ay seydiyaal isaga u yihiin oo xaasaskiisa ay la dhasheen ayaa la tuhmayey inuu geyn doono Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin hadda labada nin ee aadka loo hadalhayo ee midkood madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigi doono, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed laga dhigi doono, waa labada nin ee Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Xuskul, oo markaasi ah laba xildhibaan oo ehel hoose la ah, Cali Gaafla ah, madaxweynaha Soomaaliya jifadiisa sii ah, oo markaasi madaxweyne Xasan la leeyahay halkaas ayuu rabaa inuu geeyo, iyada oo halkaas ay ka muuqanaysa la leeyahay madaxweyne Xasan meeshiiba qoyan in caruurtiisa iyo seediyaashiisa iyo wiilasha sodoga uu yahay iyo gabdhaha sodoga uu yahay iyo kuwa walaalihii inuu geynayo ayay dadku ku eedeynayaan. Dhinaca kale, magaaladii Baydhabo ahayd madaxweyne Xasan arrin uusan xakamayn karina ka taagan. Arrinta madaxweynaha uusan xakamayn karin ee ka taagan magaalada Baydhabo waxay tahay, daawadayaal, in magaaladii horta ay joogaan siyaasiyiin wada xildoon ah. Siyaasiyiintan xildoon ha wada ahaadaane, lacagana waa wada wataan, ha wada wataane qaarkood dowladaa wata, ha wada wataane qaar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa wata. Haddana isagoo wata ayuu sii kala wadaa, oo micnaheedu ay tahay qof walba wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee howshaa qabo. Howshin waxay ahayd in ninka Lafta Gareen ahaa halaanbeel lagu qaado, horta meesha laga tuuro. Marka Lafta Gareen meesha laga tuurana, waxaa kadib qorshe uu ahaa qof kasta ballanqaadkii loo sameeyey in la siiyo. Laakiin hadda caqabadaa soo kororta. Marka caqabadda waxay tahay, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan halkaas uu isugu geeyey ee fikirkii siyaasadeed qaar ay wataan, qaarna ay kasoo horjeedaan. Qaar waxay rabaan doorasho qof iyo cod in meesha ay ka dhacdo, oo fikirka madaxweynaha way aaminsan yihiin. Kuwo kalena waxay wataan qorshe ah doorashadii dadbaneyd ee Lafta Gareen uu qabsaday mid lamida in la qabto, doorasho qof iyo cod ahna aysan macquul ka ahayn xilligan inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaksi wajihi kara culays aada u xoogan oo la xiriira arrintan Koonfur Galbeed. Sidee ayuu madaxweynuhu ugu qancin doonaa dhinacyadan siyaasadda ku kala aragtida duban ee kursi wadadoonka ah? Doorasho qof iyo codda ma la qabanaye? Doorasho may, doorasho qof iyo codaa la qabanaya, doorasho dadban lama qabanayo. Sidee ayuu ugu qancin karaa madaxweynaha? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay magaalada Baydhaba. Tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Baydhaba, kulley culaysyo badan oo taagan ayaa madaxweynaha hor yaalla. Ninka Aadan Madow ahaa waa xanaaqsan yahay, Wuxuu rabay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka, isagoo haddana ah musharax madaxweyne. Wuxuu meesha uga hormarayba arrintaasi ahayd madaxtooyadii ilaa uu yidhaahday "Iiga baxa, anigaa meeshan sii joogaya inta madaxweynaha kumeel gaarka uu imaanayo." Isagoo xoogaa carre ay ka muuqatana uu soo dhoweeyey madaxweynihii kumeel gaarka ahaa. Aadan Madoobe halkaa haddii fadhiyo, Xasan Eelaay meel kaluu fadhiyaa, Xuseen Sheekh meel uu fadhiyaa, Mukhtaar Robow meel buu fadhiyaa, rag kale oo musharaxiin ah oo taagan ayaa jira oo iyaguna meelo fadhiya, kuwaasi oo la arki karo in ay yihiin kuwo isku mowqif aan ahayn. Qaarka doorashada qofkay codka rabana waa gooni, kuwa doorashada dadban rabana waa gooni. Isku aragtina lagamaba ahaba xaaladda taagan iyo heerka lagu maarayn karo. Marka Madaxweyne Xasan sidee ayuu ku maarayn doonaa magaalada Baydhaba arrinta ka taagan iyo nimankan mucaaradka ah ee Lafta Gareen riday halka loo jihayn doono? Baydhabo qofii qoriya noqotay, qof kasta qorigiisii uu wataa, maleeshiyaad badanaa soo galay, ciidankii xoogga dalka oo dhowr urur ah magaalada way joogaan. Marka ilaa iyo goormee ayay madaxweynuhu ku qaadan kartaa in arrintan uu xaliyo? Waa su-aal kale oo taagan. Tani oo la leeyahay Cabdilcasiis Lafta Gareen il gaaro ku hayaa sida loo maareyn doono wixii isaga uu maareynayay muddo ka badan 7 sano oo uu joogay xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye ku-xigeenkiisii xisbiga JSP ayuu eryaday oo ka hor yimid doorashooyinka, oo ka hor yimid dastuurka, oo xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Qofkan u bedelaya Lafta Gareen, madaxweynuhu inuu aada uga fiirsanaya muuqata si berito dhibaato aysan uga imaanin, carqalad aysan uga imaanin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rabto qof doorasho qof iyo cod ah u qabanaya, qof dastuurkaas aqbalaya, qof Koonfur Galbeed halka dowladda Soomaaliya ay rabto oo keliya ku jihaynaya. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like dhe si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Jimca mubaarak.